Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa Boolimoog Media aad uga barateen halkan inuu idinka soo gudbiyo wararka iyo warbixinada ka dhaca dunida kuwooda ugu xiisaha weyn. Ramadaan kariim. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna tahay 21-kii bishii shanaad 2020. Waxaan warkeena ku bilaabeynaa gudaha dalka Soomaaliya. Xisbiyada ka dhisan madaxdooda ayaa waxa ay qoraal ay ka soo saareen ciidamada ku sugan dalka Itoobiya ay ku sheegeen in ciidamada dalka Itoobiya jooga ay ku joogaan dalka sifo sharci darro ah. Warqadaas oo ay madaxdani u qoreen Midowga Afrika, Midowga Yurub, UNISOM, labada dal ee kala ah Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa waxa ay qoraalkooda ku faahfaahiyeen oo ay yiraahdeen: waxaan u aqoonsanaynaa wixii ciidan ah oo aan ka tirsanayn AMISOM ee gudaha dalka Soomaaliya jooga inay yihiin kuwa dalka qabsasho ku jooga amaba sifo sharci darro ah ku jooga dalka. Madaxdan ayaa waxa kaloo qoraalka qoreen ay u direen labada gole ee dalka, waa baarlamaan, labada baarlamaan, aqalka sare iyo aqalka hoose, iyaga oo yiri waa inaan ka helnaa jawaab nagu filan sifada amaba sababta ay ciidamada Itoobiya ee aan ka tirsanayn AMISOM ay ugu sugan yihiin xuduudaha dalka amaba gudaha dalka Soomaaliya. Madaxdan ayaa waxa ay yiraahdeen beesha caalamka waxaanu ka doonaynaa, golaha ammaanka, Midowga Afrika, Midowga Yurub, labada dal ee kala ah Mareykanka iyo Ingiriiska inay arrintan fiiro gaara u yeeshaan oo ay eegaan sababta ay tahay inay Itoobiya macnadarro ku joogto iyadoo aan AMISOM ka tirsanayn. Waxaanu u aragnaa, bay dhaheen, niman ama ciidan dalka qabsasho ku jooga. Haddaba daawadayaal, iyadoo ay dalka Kenya xirtay labada xad ee la lahayd Soomaaliya iyo Tanzania, ayaa waxa ay dowladda Tanzania soo saartay qoraal ay ku eedeynayso dalka Kenya, kaasoo ay ku tiri Kenya waxa ay carqaladeynaysaa dhaqaalaha gobolka. Waxaanu baarna, ayay tiri, dad dareewalo ah oo xuduudda Tanzania laga soo celiyey oo layiri waxa ay yihiin positive, kadibna markii aan anagu baarnay ka Tanzania ahaan waanu ka weynay, ayay yidhaahdeen, cudurkaasi coronavirus. Haddaba daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii qaaradda Afrika ee dalka Mozambique ayaa waxaa ka jira jabhado, kuwaasoo goobo badan oo dowladdu leedahay hadba ku qaada weeraro gaadmo ah. Madaxweynaha dalkaasi Filipe Nyusi oo ah madaxa ugu sarreeya amniga qaranka ayaa waxa uu gudoomiyey shir uu isugu yeeray dhammaan laamaha amniga, isaga oo yiri waa in ay dhammaan ciidamada dalka ay si hagar la'aan u howlgalaan kana sifeeyaan, ayuu yiri, argagixisada dalkaasi. Tanoo ay timi markii ay xoogaga mucaaradka ama jabhadaha dalkaasi ka dhisan la sheegay inay gobollo ku yaala dalka Mozambique ay ku qaadeen weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa, taasoo keenta, ayaa la leeyahay, dhimasho iyo dhaawac. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysa channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad noola socotid adigoo mahadsan. Daawadayaal, haddaan u gudubno dagaaladii ka socday dalkaasi Liibiya ayaa waxaa laga soo sheegayaa in generaalkii lagu magacaabay Khalifa al Haftar uu awoodiisii sii wiiqmayso maalinba maalinta ka dambeysa. Afhayeen u hadlay jananka ciidamadiisa ayaa waxa uu sheegay in dowladda la aqoonsan yahay ee dalkaasi ay gacanta kaga dhigeen xarun muhiim ah oo ay horuhu haysteen ciidamada fallaagada ay hogaaminayo Khalifa al Haftar. Magaaladaas ayaa waxaa lagu sheegay inay u ahayd magaalo istaraatiijiya ciidamada mucaaradka ah. Magaaladaas oo ahayd magaalo ku taalla xuduudda ay Liibiya la leedahay dalka Tunisia ayaa waxaa la sheegay inay ahayd magaalo leh garoon caalami ah oo weliba ah garoon loogu talagalay ciidamada cirka ee dalkaasi Liibiya. Haddaba arrintan ayaa waxa ay tahay weeraro isdaba joog ah oo lagu hayay ciidamada Khalifa al Haftar oo ay ku hayeen ciidamada la aqoonsan yahay, dowladda la aqoonsan yahay ee Liibiya ciidamadeeda oo garab buuxa ka helaya dowladda Turkiga ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxa ay kusii siqayaan fariisimaadyadii muhiimka u ahaa Jenaraal Khalifa al Haftar. Waxaanu kaloo idiin haynaa daawadayaal, haddaanu u gudubno wararkeena dibadda, dalka Jiile ayaa waxaa ka dhacay isu soo bax aan abid hore uga dhicin, iyadoo dad ka cabanaya gaajo amaba cunno yaraan soo wajahday markii uu dalkaasi muddo badan lockdown saaraa. Waxay isku dhaceen booliska dalkaasi.
Haddaba daawadeel, waxaanu kaloo wararkeena idinku haynaa dalka Hindiya, magaalo ku taalla bariga Hindiya oo ay ku nool yihiin qiyaastii dad lagu qiyaasay 7.7 milyan oo qof ayaa waxaa lasoo sheegayaa magaaladaasoo lockdown ku jirtay coronavirus dartiis in ay haddeer saameyn buuxda ku yeesheen dabeelo isdaba joog ah iyo roobab lixaad leh oo halkaasi ka da'aya, taasoo looga cabsi qaba ayaa la yidhi inay dhibaato xoog leh u geysato deegaanka. Dabeelahan ayaa waxaa la sheegayaa inay yihiin dabeelo aan muddo 20 sano ah dalka ka dhicin. Waa Boolimoog Media, tan iyo kulanti dambe oo wanaagsan. Wasalaamu calaykum.